Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha caalamka. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah weerarada lagu hayo ciidamada Mareykanka ee ku sugan Syria iyo Iraaq oo sii kordhaya, ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo shaaciyey cidda maamulaysa Gaza marka uu dagaalka dhammaado, tirada askarta Mareykanka ee waxyeelada ka soo gaartay duqeymaha Syria iyo Iraaq ka socda. Qeybaha dambe ee barnaamijkeenana waxaan kugula wadaagi doonaa waa kuma ninka aan wejigiisa la arag ee Israa'iil cabsida badan ku abuuray, caankana ka noqday gudaha Israa'iil. Qodobada iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena kugula wadaagi doonaa daawade, ee marka hore ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteyda. Mahadsanid. Aynu ku bilownay ciidamada Israa'iil ayaa weerar cir iyo dhul ah ku qaaday magaalada Gaza ee dhulka Falastiin, waxaana magaaladan maamulkeeda gacanta ku hayay kooxaha gobonimodoonka ah ee Xamaas. Israa'iil ayaana dooneysa in gebi ahaanba magaalada Gaza ay ka saarto ururka Xamaas, ay u arkaan halista ugu weyn ee ay la kulmaan. Waxa ayna dadaalkii ugu badnaa ku bixinayaan sidii ay magaalada u burburi lahaayeen uguna saari lahaayeen Xamaas. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay in dalkiisu uu maamuli doono ammaanka magaalada Gaza muddo dheer kadib marka uu dhammaado dagaalka ay hadda kula jiraan kooxda Xamaas. Benjamin Netanyahu oo la weydiiyey cidda maamulaysa Gaza dagaalka kadib ayaa si cad u sheegay in ay rumaysan yihiin in Israa'iil ay qaadi doonto mas-uuliyadda amniga magaalada Gaza muddo aan xad lahayn. Ciidamada Mareykanka ee ku sugan saldhigyo militari oo ku yaala dalalka Syria iyo Ciraaq ayaa la kulmay weeraro duqeymo ah kadib weerarkii ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen magaalada Gaza ee dhulka Falastiin. Weeraradan xagga cirka ah ee lagu qaaday saldhigyada ciidamada Mareykanka ayaa waxaa ka dhashay khasaarooyin kala duwan oo soo gaaray ciidamada iyo sidoo kale xeryihii ay degnaayeen. Waaxda difaaca Mareykanka ayaa xalay shaacisay in 45 askari oo Mareykan ah lagu dhaawacay duqeymo lala beegsaday saldhigyada militariga Mareykanka uu ku leeyahay dalalka Syria iyo Ciraaq. Duqeymahan lagu garaacay saldhigyada ciidamada Mareykanka ayaa la sheegay in ay geysteen maleeshiyaad hubeysan oo ku sugan dalalka Syria iyo Ciraaq, kuwa oo duqeymaha ugu aargudayay duqeymaha Israa'iil ay ka geysanayso magaalada Gaza. Shaacinta khasaaraha soo gaaray askarta Mareykanka ayaa waxaa kusoo beegantay xilli ciidamo Mareykan oo dheeraad ah iyo maraakiib dagaal oo ay ku jiraan gujiso nukliyeerka xambaarsan ay gaareen bariga dhexe iyo bariga badda Mediterranean-ka si ay u difaacaan askarta iyo danaha Mareykanka ee gobolkaasi. Weerarada lagu hayo ciidamadan ayaa sii kordhaya saacadihii u dambeeyey. Ciidamada Mareykanka ee ku sugan Ciraaq iyo Suuriya ayaa lagu weeraray diyaaradaha droniska ah ama gantaalaha kooxaha ay taageerto Iiraan ugu yaraan 38 jeer wax ka yar bil, kuwaasi oo ay ku jiraan lix weerar oo dhacay labadii maalmood ee lasoo dhaafay, sida ay sheegtay waaxda gaashaandhigga Mareykanka. Saraakiisha difaaca ayaa sheegay in inta badan weeraradani ay fashiliyeen ciidamada Mareykanka ama ay ku guuleysteen inay gaaraan bartilmaameedkooda. Weeraradaasi waxaa ku dhaawacmay, sida aan horeyba idinku soo sheegay, 45 askari oo Mareykan ah. Ciidamada Mareykanka ee ku sugan Ciraaq iyo Syria ayaa lagu weeraray diyaaradaha droniska ama gantaalaha kooxaha ay taageerto Iiraan ugu yaraan 38 jeer wax ka yar hal bil, kuwaasi oo ay ku jiraan lix weerar oo dhacay labadii maalmood ee lasoo dhaafay, sida ay sheegtay waaxda gaashaandhigga ee Mareykanka. Saraakiisha difaaca ayaa sheegay in inta badan weeraradani ay fashiliyeen ciidamada Mareykanka ama ay ku guuldareysteen inay gaaraan bartilmaameedkoodii.